Waxaan la hadlayaa qalbigaaga. Qalbigu waa xubinta ugu qiimaha badan ee Ilaahay subxaanahu watacaala bini aadamka uu ku manaystay ama uu siiyey. Waa meesha aynu ka faraxno inagoon garanaynin sababta aynu la faraxsannahay ee aynu degenaanshaha ka helno. Waa halka aynu ka murugoonno amaba aynu ka dareenno xanuunka aynaan garanaynin sida loo daweynayo amaba sida loo dhayayo. Waa halka Ilaahay subxaanahu watacaala acmaasheena oo dhan uu ka dheehdo ama uu ka eego. Waa asalka bini aadamka iyo halka wax walbaaba ka unkamaan kana bilaabmaan kuna dhammaadaan. Waa halka bogsashadu ka bilaabanto, cudurkuna uu ka bilaabmo. Labaduba halka ay ka bilaabmaan weeyaan. Haddii Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku fududeeyo inaad fahamto, garato sidaad ula dhaqmaysa qalbigaaga, acmaashaada oo dhan baa hagaagaysa, noloshaada oo dhan baa saxsamaysa. Waxaad ku noolaanaysaa xasilnaan iyo deganaan iyo damaaniino aan maxay heeday xad lahayn. Ilaahay waxa uu Qur'aanka ku lahaa: yowma laa yanfacu maalun walaa banuun ilaa man ata Allaha biqalbin saliim. Qadiyadu maaha waxa aynu haysanno iyo waxa aynu weynay, ee waa qalbi nooceeya ayaynu Ilaahay subxaanahu watacaala la hortegi doonaa. Halkaas ayay su-aasha maanta ka bilaabmi doontaa. Soo dhowaada. Asalaamu calaykum. Barnaamij cusub ayaa inoo bilaabmaya insha Allah biidni Illah, oon xalqadiisii koowaadii tan tahay maanta. Waxaynu kaga hadli doonaa qalbiga. Waxaynu ka warrami doonaa bal qalbiga muxuu ku bogsadaa, ma wuxuu u baahan yahay go'aan qaadasho mise isagaa liwaxdihi sidaa iskaga bogsada? Waayo waxa jira xanuuno badan oo qalbiga bini aadamka ku dhaca. Atasawur alislaami ama sawirashada islaamka marka la eegayo, cudwigan amaba xubintani waa xubin maxay heedayeen aamusan, haddana ka awood badan xubnaha jirka oo dhan. Waa xubin u baahan dadaal fara badan inuu qofku ku bixiyo. Waa xubinaan keligeed iska shaqaynin, laakiin u baahan inay caqliga iyadu iskaashadaan si ay u soo saaraan mu'min ama addoon mu'min ah oo waaciya oo maxay heeday ogaal u leh adduunyadan waxa loo keenay. Waa markas ilwacyi, waa halka ogaalka qofka bini aadamkiina uu ka bilaabmo. Iimaanku waa halkuu ku xasilo. Waa meesha ay ka dhaco siraaca amaba loolanka xaqa iyo baatilka iyo hawaduba ay ka yimaadaan. Okay, faase haddaynu doonayno inuu caafimaado, ma waxa weeyaan in aynu sugno inuu isagu isbogsiiyaba? Xanuuno badanoo ku dhaca baa jira qalbiga mise waa go'aan qofka bini aadamka ka imaada? Taasi waa taa. Bal waxaynu ku bilaabi doonaa qalbigu marka diinta islaamka la eegayo manduur ahaan maxaa laga yidhi. Alqalbu waxaa la yidhi islaamka marka la eegayo huwa mowdicu nadar alilaahi, waa halka uu Ilaahay subxaanahu watacaala addoonka ka eego, siduu nebigu lahaa calayhi asalaatu wassalaam: ina Allaha laa yanduru ilaa suwarikum wa ajsaamikum walaakin yanduru ilaa quluubikum wa acmaalikum. Ilaa ina Allaha Ilaahay laa yanduru ma eegayo ilaa suwarikum suuradiina wa ajsaamikum iyo jirhkiina toona, walaakin hee Ilaahay waxa uu eegayaa, yanduru waxa uu eegayaa ilaa quluubikum quluubtiina wa acmaalikum iyo acmaasha aad samaynaysaan. Idan qalbigu wuu xanuustaa, waanu caafimaadaa, wuu adkaadaa, waanu dabcaayo, wuu jilcaa, wuu noolaadaa, waanu dhintaa. Intubana Ilaahay baa subxana watacaala Qur'aanka ku sheegayo. Ilaahay wuxuu Qur'aanka ku lahaa: fii quluubihim maradun fazaadahum Allahu marada. Taasi waa inuu xanuunsado ayuu Ilaahay Qur'aanka ku sheegay. Haddana Ilaahay wuxuu yihi: thumma qasad quluubukum. Halkana qaswadii qalbiga inuu adkaado marna uu jilco ayuu Ilaahay sheegaya. Halkana awaman kaana mayitan fa axyaynaah. Halkana waxaa lagu sheegayaa inuu marna dhinto marna uu soo noolaado. Okay, idan waa kaa'in xayi ah, waxa weeya noole nool oo maxay heday saamayn iyo ta'athar ay saamaynu ku dhacdo, sidoo kalena yastajiib soo ajiibaya oo ku dhegaysanaya haddii aad wax ku shubato ood wax dhigato. Marka iminka waxa weeyaan ta muhiimka ayay tahay inaad mar walba isweydiiso waxa weeyaan, yacni maxaan ugu dayn waayaa qalbigaygu inuu, yani maxaan u qaadan waayaa go'aan qaadashada saxda ah inaan mar walba qalbigayga ka warhayo? Okay, inaan mar walba qalbigayga ogaado. Muxuu Ilaahay subxaanahu watacaala xataa quluubteena uu u siin waayey awoodda ah inay mar walba ahaadaan quluub iimaanle joogto ah, nool, muxuu hayay, jilicsan? Waay? Liannu Ilaahay subxaanahu watacaala adduunyada wuxuu inoo keenay waa daar ikhtibaar, thaniyan waa daar ikhtiyaar. Ikhtiyaar iyo choice baa lagu siiyey noloshaada inaad doorato waxaad doonayso. Okay, idan qalbiguna waxaa la yidhi liana alqalba khuliqa liyakhtaar. Qalbigeenuna wuxuu u samaysan yahay dariiqad ah inuu doorto. Adaa dooranaya waxa ku wanaagsan noloshaada.
Okay, Ilaahay baa Qur'aanka ku lahaa: faalhamaha fujuuraha wa taqwaha. Okay, alilhaamka la sheegaya aayaddan ku jira waxa weeyaan, ilhaamka waxa laga wadaa maaha dareen ee waxa weeyaan alqudra cala tamyiiz, inaad awood u leedahay inaad wax kala saarto, walikhtiyaari, iyo inaad wax kala dooran karayso. Walqalbu baa layidhi in lam yakhtar ukhtiira lah, haddaanu qalbigu waxba dooranin, yaa isagaa yani ukhtiira lah, waa loo dooraya. Macnaha aduu haddaanad qalbigaaga wixii u wanaagsan ee hanuuninaya ee noloshiisa iyo noolaashihiisa iyo inuu noqdo qalbi layina, qalbi Ilaahay ku xiran, qalbi toosan, haddaanad adigu u doorin, ya hawadaa u dooraysa oo waxay doonto ku riixaysa oo sida ay doontaad ula noolaanaysa. Macnaha hawada naftaa ku jiidanaysa, waana ta Ilaahay subxaanahu watacaala inooga digayo. Okay, taasina waa taa. Waxaa la yidhaahaa qalbigu ma sheego, kuma odhanayo waan adkaadaye, muxuu haye, i caawi si aan u jilco. La dareemuu kuu soo dirayaa, signs buu ku siinayaa inay wax kugu jiraan, inay wax kugu dhaceen. Tusaale ahaan salaadoo kale waxa kugu adkaanaysaa inaad salaadaha sunanka ku dartoo kale markuu qalbigaagu adag yahay. Waxa kugu dhacaysoo kale inaad dhibsatid waqtiyadaad cibaadaysanaysid, inaad ka degdegtid oo kale, inaad meelaha khayrka lagu hayo amaba waxyaabaha khayrka marka la sheegayo meelaha lagu joogo aad ka cararto oo kale. Waxyaabaha noocaas oo kale waa signs kuu sheegaya inuu qalbigaagu u baahan yahay liin, inaad dabciso. Maxaa lagu dabciyaa? Gadaal baynu kaga hadli doonaa. Sidoo kale waxaa lagu leeyahay kuma hagaya qalbigaagu, laakiin taraakumaad baa ku imaada. Qalbigu kuma odhanayo waxay waxaasaa jiray, sidaa iyo sidaa ii samee, laakiin wuxuu kugu samaynaya taraakumaad. Macnaha waxyaabo fara badan buu qalbigaagu keenaya, culays fara badan baad laabta ka dareemaysaa. Waxaan dareemaya inaan culusahay, waxaan dareemaya inaan diiqadii hayso, waxaan dareemaya inaan wax diidanaya, laakiin waxaan diidanaya ma garanayo. Saasaad u hadlaysaa. Okay? Qalbigu kuma xisaabinayo, laakiin wuu adkaadaa, yaqsu. Qalbigaagu kuma odhanayo imika tusaale ahaan, "Amaaley, maxaad sidaa u samayn weyday? Maxaad waxa u qaban weyday?" Kan la kulama hadlayo, laakiin yaqsu, wuu adkaanaya. Min kathrati dunuubkiiyo macaasida aad samaynaysid ayuu adkaanaya. Okay, Ilaahayna muxuu yihi? Qad aflaxa man zakkaaha. Taskiyadda laguu sheegayaaba waa in intaa lasoo sheegay aad kala shaqayso nafta, ood ka ilaaliso, ood la dadaasho. Su-aasha kale iyaduna aan isweydiiyey waxay ahayd markaan barnaamijka diyaarinayay: hal ilqalbu yushfaa waxdah? Qalbigu keligii miyuu caafimaadi karaa? Keligii anigoon waxba samaynin miyuu caafimaadi karaya? Jawaabta oo gaabani waa maya. Yaa qalbigu keligii iskama caafimaado ee wuxuuba kusii kordhay qaswad baa ku korada haddaanu addoonku ku dadaalin inuu alamka iyo xanuunka uu qalbigiisu dareemaya inuu la dareemo, oo waxa kugu soo kordhi doona xaasidnimo, niyad jab joogta ah, filasho xunood Ilaahay mar walba ka filanayso, inkisaar daakhili, inaad mar walba niyad jabsan tahay, inaad barowg tahay. Waxaasoo dhan waxa keenaya xanuunada qalbiga kaa haya. Okay, Ilaahay suurat Almutafifiin muxuu ku lahaa? Kalaa bal raana calaa quluubihim maa kaanuu yaksibuun. Ay adunuubtii uu qofku samaynayay ayaa taraakumaad qalbigiisa ku noqotay, kadibna waxay xidhay oy quful ku dhejisay qalbigiisii. Okay, fa waxba ma dareemaya qofku. Raanku waxa weeyaan marka uu qalbigu taxalaysto, ya min kathrad dunuubkaad samaynaysid ayuu qalbigaagii taraakumaad ku dhacaya. Okay, marka haddaanad adigu ka shaqaynin oonad ka warhaynin oo aanad waqti gelin oo aanad cibaadaadkaagii libilaabin, dhibaatadaasaa kugu imanaysa. Okay, dabiicadda amaba noocyada alamka ee qalbiga ku dhaca haddaan in yar inooga taataabtana, waxa kow ka ah saddex dabaqadood buu leeyahay. Okay, saddex dabaqadood ayuu leeyahay. Alamka koowaad waxa weeyaan alam ilfaqd mid la yidhaaho, oo ah alamka ama xanuunka laga dareemo faqdiga, inaad cid weydo, mathalan ehelkaaga qof ka midaa dhintay, amaan la'aan baad dareemaysaa, waddan aan safe ahayn baad ku nooshahay, nolosha micnaheedii baa kaa lumay, muxuu ahaye, riyooyin ma lihid nolosha. Waxyaabahaas oo dhan waxa weeyaan suwar alam, waxa weeyaan alam ilfaqd baa la yidhaahaa. Taasi waa kow. Laba, alam tacalluq mid la yidhaha baa jiro qalbiga ku dhacay isaguna oo xanuuna, xanuunka tacalluqa, oo ah inuu qofku qalbigiisu qof bini aadama ku xidhmo. Taasina dhibaato fara badan iyo xanuun badan bay qofka u keentaa. Ta saddexaad waxa weeyaan alam ilmacnaa, waa ka ugu khatarsan kaasi, oo ah yacni aniga waxani maxay iigu dhacayaan, aniga sidan maxay ii helayaan, maxaa sidan iigu imanaysaa? Waxyaabaha noocaasa, su-aalahaas qofku isweydiinaya, ma garanaysaa, ee aanu Ilaahay u celinaynin ama aanu fahamsanayn waxani inay qadar tahay ama noloshu inay isbedelayso ama waayaha noloshu inuusan yahay ama Ilaahay subxaanahu watacaala inuu sidan u qoray. Markaanu qofku sidaa u garanaynin ee uu su-aalaha isweydiinayo ee aanu yacni maskaxdiisu soo jeedin ayaa la yidhaahaa Alam almacna. Taana waxaa lagu daweeyaa aqoonta iyo cilmiga. Okay, marka wax weeyaan akthar alamraad dadka ku dhaca weeyaan ee dhibaatooyinka keena. Aniga maxay waxaan ii helayaan? Noloshaydaba dhibaato kama baxo, waxan baa igu dhaca, sidan baa igu dhacda. Waa waxyaabaha weeyaan. Maxaa lagu daweynaya? Waynu ka hadli doonaa waxaan oo dhan. Okay, ta kale ee isweydiinta le iyadana waxa weeyaan, markay waxaan oo dhan igu dhacaan, qalbigaygu suu ula dhilgaraynaya, maxaa ku imanaya? Waxaa la yidhaahaa xanuunku markuu qalbiga ku dhaco, jirhku kusoo noqdaa, jirkaa dareema markaa xanuunka baa la yidhaahaa. Waxaa laga yaabaa baa layidhi inuu fikradan iminka alamkan kugu dhacay ama xanuunkan kugu dhacay qalbigaagu adiga muu iloobin, laakiin waxaa laga yaabaa aad wax xadafkiina isilowsiiso. Tusaale ahaan, qofaan jeceshahay hadduu kaa dhintay, qofkii maad iloobin oo maad wada iloobin, laakiin waxaa laga yaabaa inay maskaxdaadii allaa waaciga u galay oo ay aad fikraddii kaa yara degtay. Okay, atharkiisa iyo saameyntiisa laakiin noloshaada way kasii muuqata. Oo maanta waalidkaagu adigoo yaryar hadday dhintaan, noloshaada ilaa markaad weynaato, ilaa intaad ka dhimanayso, saameyntoodii way kugu taagan tahay. Waayo waxaad weyday garab istaagoodii, waxaad weyday jacaylkoogii, waxaad wax badan baad waayeysaa. Fa idan waxaa lagu leeyahay qalbigu muu bogsanin weli, qalbigu hee muu bogsanin, laakiin Ilaahay ba subxana watacaala min raxmatihi ayay ka mid tahay in nisyaanka laynagu arsaaqay oo maskaxdeennan soo jeedaa inay shaygan iloobayso, kala tegayso. Ilaahay baana yidhi: "Walaa tahinuu walaa taxsanuu." Ilaahay mu odhan "laa tata'allamuu", ha xanuunsanina, xanuun idinma taabanaya Ilaahayna mu odhan, laakiin wuxuu yidhi ha isku dhiibina xanuunka, alamka iyo murugadu ay leedahay ha isku dhiibin baa lagu yidhi. Okay, faidan haddaba maraaxil shifaa baynu gelaynaa, sida looga bogsanaya xanuunadan iyo waxyaabahan qalbiga soo waajaha. Okay, si aad caafimaad u hesho, qalbigaaga u bogsado, waxaad u baahan tahay inaad go'aan qaadasho la timaado. Go'aan qaadashadu waa maxay? Go'aan qaadashadu waxa weeyaan simbale inaad go'aan ku gaadho in aad naftaada ka warhayso, inaad caafimaadka qalbigaaga ka warhayso, inaad ogaato inuu miisaanka noloshaaduba halku ka bilaabmo ay tahay qalbigaaga. Okay, qaraarku waxa weeyaan ficil iraadi, waa doonitaan ficil la socdo weeyaan. Maaha inaad ka cararto xanuunada aynu soo sheegnay qalbiga ku dhaca, ee waxaad u baahan tahay go'aan qaadasho oo Ilaahay subxaanahu watacaalana aad kaashanayso oo weliba kalsooniya dhiiranaani ay ka muuqato. Okay, maraaxil shifaa'i alqalbina waxay u qaybsamaan inta soo socda. Marxaladda koobaad waxaa la yidhahaa kashfi alwahm, inuu qofku wahamku ka kor qaadmo amaba inaad khitaagii iyo indhihii wixii ku saarnaa ay kaa faydmaan. Okay, taas waxa weeyaan waa asbaabta ugu fara badan ee maxay heday weliba xanuunka laga qaado. Waa kii ugu horreeyeen ka sheekeynayay, may maaha, waa ka labaad weeyaan kani. Wax weeyaan tacalluq bigayr illaah, qofku inuu Ilaahay cid aan ahayn qalbigiisa ku xidhmo, dhibaato fara badan buu qofku ka mutahaa, wuu dhibaatoobaa. Bini aadam markuu qofka qalbigaaga ku xidhmo, dhibaato badan baad ka waajahaysaa. Inaan wax jeclaano Ilaahay noomu diidin, laakiin cid ku tacalluqna waa laynoo diiday, laanna Ilaahay subxaanahu watacaala ayaa mudan inaad ku tacalluqdo. Tacalluqa waxaa laga wadaa attachmentka, qofku inuu qof kale si qayrilxada u jeclaadaa la yidhahaa tacalluq luqadda Carabiga. Okay, af Soomaaliga waxay ku noqonaysa ma garanayo. Taasina waa taa. Ta labaad waxa weeyaan intidaar insaaf min albashar, qofku inuu dadka ka sugo inay yacni camalkiisa barax tiraan ama waxyaabahu samaynaya la yidhaha "Wow, si fiican buu qabanaya." Mar walba qofku inuu sugo appreciationka iyo ammaanta bini aadamka. Taasina iyaduna waa aalaamta, waxyaaba aalaamta sababay ka mid tahay. Okay, ta saddexaad waxa weeyaan dalab amaan min mutagayir, in aad wax weydiisato ama aad wax ka sugto mid isagiiba isbedbedelaya, macnaha basharkaa laga wada, in aad bini aadamka wax ka sugto, wax barido, hadday risiq noqoto, hadday wax noqoto, Ilaahay baa wax walba gacanta kuugu haya. Saddexdan shayba wuxuu qofku kaga badbaadi karaa waa inaad wahamkaa maskaxdaada ka saartaad, aamintaa in Allah subxana watacaala keligii uu mudan yahay in la jeclaado, keligii inuu mudan yahay in acmaashoo dhan loo gaar yeelo, keligii inuu mudan yahay inaad wax weydiisato. Fahimtii? Waa inaad intaa iska dhaadhicisaa. Okay, intaasi hadday kaa dhaadhacdo, waxaad kaa baaba'aya xanuuno fara badan oo qalbiga ku dhaca. Waad bogsanaysaa, qof isku kalsoon baad noqonaysaa, qof dhiiran baad noqonaysaa, qof Rabbigii ku xidhan baad noqonaysaa, qof la jecel yahay adiguna wax jecel baad noqonaysaa. Ilaahay baa ku jeclaanaya. Ilaahay baa Qur'aanka ku lahaa: "Maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allahi baaq." Soo ma? Faidan Ilaahay subxaanahu watacaala ma dhammaadaan waxaa agtiisa yaalla, bini aadankase way dhammaadaan. Fa uma baahnid inaad bini aadan ku tiirsanaato. Marxaladda labaad waxa weeyaan almarxala athaaniya alinkisaaru alwaaci. Alinkisaaru alwaaci.
Okay, inkisaar alwacyi waxaa laga wadaa yacni inkisaar kasta ama jabitaan kastood soo jabtaa maaha shifaa, maaha bogsasho. Okay, yani macnaha waxaad u baahan tahay haddii aad Ilaahay subxaanahu watacaala isku dhiibayso inaanad bini aadamka horteeda horta ku jabin, haddii xataa dhibaata kugu timaado. Ee mar kastoo aad dareentay inaad jaban tahay ama culays ku haysto ama dhibaata ku haysato, cidda keliyaad u baahan tahay in Ilaahay subxaanahu watacaala ay tahay, ood Ilaahay agtiisa kusoo jabto, ood Ilaahay agtiisa weydiisato in Ilaahay subxaana watacaala kuu gargaaro, inuu Ilaahay wax kula qabto, inuu Ilaahay ku taageero. Intaba inaad Ilaahay subxaanahu watacaala aad maxay hedayaan aad isku agjabiso, macnaha inkisaarkaaga, yacni dulinimadaada, jaleecaaga, waxaagaba inaad Ilaahay subxaana watacaala aad u soo bandhigto. Ibnu Taymiya wuxuu lahaa: alcabdu, addoonku, ida inkasara bayna yaday Illaahi jabarahu Allah. Haddii Ilaahay hortiisa uu isu soo bandhigo, Ilaahay subxaanahu watacaala jabri buu u sameeyaa, macnaha uu u laabdejiyaa. Waida ictaza binafsihi kasarahu. Haddii uu naftiisa oo keliya qofku ku kalsoonaado oo ku faanu idhaa anaa waxaan qaban karaa, anaan samayn karaa, anigu cidna uma baahni, kasarahu, Ilaahay subxaana watacaala wuu jabiyaa. Faidan taasina waa muhiim inaad mar walba Ilaahay agtiisa dullinimo istusto, inaad tiraahdo: yaa Rabbi, adaan kuu baahanahay, Ilaahow qalbigayga iyo caafi. Nebi Maxamed baa odhan jiray: yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, wayaa musarifa alquluubi sarif qalbii calaa taacatik. Fa anta min inagu yaynu nahay, aduu yaa tahay, anuu yaanahay, marka aynaan Ilaahay weydiisanaynin inuu quluubteenna gedgedismaysa uuna diintiisa ku sugin. Nebi Maxamed baa odhan jiray: yaa muqalliba alquluubi, Allaha quluubta bini aadamka gedgediyo, yaa muqalliba alquluubi thabbit qalbii calaa diinik, qalbigayga waxaad ku sugtaa diintaada. Waa Nebi Maxamed hadda, bashar maaha, yani maaha qof caadiya, waa Nebi Maxamed oo nebi ah oo risaalad loo dhiibay ayaa sidaa ku ducaysanaya. Famaa baalak adiga oo daciif oo miskiin oo qalbigaagu isbedbedelayo, shahwadeenu badan tahay oo dhibaatadeenu badan tahay oo dunuubteenu badan tahay, maynaan Ilaahay uga baahi badnayn ducada? Waka idan halkan waxaa laga wadaa shayga labaadeed ku caafimaadi kartaa iyadana waa ducada. Ta saddexaad, marxalata shifaada saddexaad waxa weeyaan icaadati tartiibi alxub, inaad dib u noqosho ku samaysid yaad jeclaanaya. Okay, haddii aad Ilaahay subxaanahu watacaala u noqoto, caada ila Allah, ila almarkas. Waxaa la dhahaa mar kastoo qofku addoonku Ilaahay u noqdo, markasiyadii halkii ay wax kasoo unkamayeen, kambanigii wax yani wax sameeyey. Imika haddii la dhaha ka waran caagadan shirkad heblaayaa samaysay, way isku waxbaa ku dul dhacay miisaanle, way jabtay. Shirkadda loo celinaya icaada tadwiir bay ku samaynaysaa, macnaha dib u habayn cusub bay kusoo samaynaysayo sidii ay ahaydoo kale kasoo dhigaysaa. Yaa sidaasoo kaliya samayn karaya? Waa ciddii soo samaysay shaygan markii hore. Idan haddaad markasiyaddii ciddii abuurtay markii hore qalbigan iyo shaqadiisa iyo camalkiisa iyo wixiisaba garanaysay aad u celiso oo aad jeclaato ood aduu u noqoto, wax kastaba way kaa degayaan. Ilahay baa Qur'aanka ku lahaa: waaladiina aamanuu ashaddu xubban lillaah. Maha xub caatifiya, maha jacaylka Ilaahay ka waramaya Qur'aanka ya ee waxa weeyaan xub xakiim ah, waa jacayl xikmadi ku dheehan tahay baad Ilaahay jeceshahay, waa jacaylaad Ilaahay garanaysa baad Ilaahay jeceshahay, waa jacaylaad Ilaahay awooddiisa taqaanaad Ilaahay jeceshahay. Okay, fa inaad mar walba jacaylka Ilahay wax walba ka horreysiisaa. Icaadad waxaa la idhahaa icaadad tartiib alxub, waa dib u noqoshada aad dib u celinayso yaan jecelahay, yaa cid walba ka horeynaya. Okay, taasina waa taa. Waxaan idinku darayaa qodob kaloo ah Qur'aanka. Qur'aanka laftigiisa baa shifaa ah oo caafimaad ah oo qalbiga daweeya. Qur'aanka looguma talagelin oo keliya inaynu akhrino, ee waxaa la inoogu talagalay inaynu fahanno, inoo dhaadhaco, inagu dego, aynu ku caafimaadno say quluubteenu u qoyaan. Isaga uunbaa quluubta qooya. Ya aqfaal fara badan iyo qufullo badan oo qofka ku xidhan ayuu ka furfuraa. Ilaahay waa kii lahaa: afalaa yatadabbaruuna alqur'aana am calaa quluubin aqfaaluha. Qufullada Ilaahay ka warramaya ku jabsan quluubta maxaa fududeeya? Qalbigaa furfura. Siduu u furfuraa? Yadacu alalama fii siyaaqihi. Xanuunku sida uu kuu hayo iyo bartuu kaa hayo Qur-aanku sheegaya. Yakshifu sunan illaah, wuxuu kuu kaaga qaadayaa daaha Ilaahay subxaanahu watacaala sunankiisa. Yuciidu tacriifa alkhasaarati waalribx, wuxuu ku barayaa Qur'aanku khasaarada iyo faa'iidada nololeed waxay tahay, macnaheedaa lagu barayaa saxda ama hata adduunyada.
Macnaha saxda ee khasaare iyo faa'iida leedahay buu ku baraya. Yarbutu aljurxa bilaakhira laa billaxda. Jurxiga iyo xanuunka aad dareemaysa wuxuu kuugu xidhayaa aakhiro, oo wuxuu ku tusayaa maanta oo keliya ha eegina, waxaad eegtaa waxaad ka heli doonto. Haddii xanuun ku saabto, haddii qofi kaa tago, waxaa lagu leeyahay qofkan aakhiraad ku arki, u ducee, sidan samee, ajar baad helaysaa, sabirkaad ku sabraysaad ajar ku helaysaa. Ilaahay wuxuu ku leeyahay haddaad sabirto ajarkan ha ku siinayaa. Qur'aanku waa hudan wa shifaa, waa hanuun waana bogsiiye. Hanuun iyo hee bogsiiye weeyaan. Okay, faidan qalbigaagu wuxuu u baahan yahay inuu mar walba xidhiidh qur'aankaa la lahaado. Qalbiga kuma bogsado aayar, iskama bogsaday, shaquu uga baahan yahay qofka bini aadamka ee uu ku dhex noolyahay qalbigani. Intaad adduunyada ku nooshahayna qalbigaagu shaquu kaa doonayaa, samir buu kaa doonayaa, ogaanshuu kaa doonayaa, quudin buu kaa doonayaa, yaa jacayl fara badan oo Ilaahay u qabto inuu kaa dhex arkuu kaa doonaya si uu u qayo. Waxaan Ilaahay aniga iyo idinkaba idinka rajaynayaa inuu Ilaahay quluubteena qooyo, inuu Ilaahay inoo naxariisto, inuu Ilaahay subxana watacaala quluubteena dejiyo. Wax kastoo inuu jecelnayo, wax kastoo inuu tabaniyeynayo Ilaahay inagu arsaaqo. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Waan rajaynayaa inaynu wuxuun ka faa'iidaan xalqada insha Allah. Aad baan idinku mahad celinayaa. Insha Allah xalqadahan imtixaanay noqon doonaan. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Jazaakum Allahu khayran. Wixii feedbacka commentiga insha Allah biidnillah iigu reeba. Aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.